Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idin salaamay. Ramadaan kariim. Maanta waa maalintii koowaad oo ay Ramadaan tahay. Waxaan ku faraxsanahay run ahaantii Ramadaanta Ilaahay inoo keenay eena soo nabad gaarsiiyey. Inta sooman maanta Ilaahay ha u dambi dhaafo, intaan awoodinna Ilaahay ajarkeeda dambi dhaaf ha uga dhigo, inta ogaan uga tagtayna Allah soo hadeeyo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, jamaahiirta xaqudirirka SSC iyo Hiil Walaal ee mujaahidiinta ah ee difaacanaysa dalkooda, dadkooda, diintooda iyo dhammaan dunida Soomaaliyeed oo dhan, waxay halkan salaan iyo hambalyo uga dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ugu bashaareynayaan Ramadaanta. Ramadaanta ajarkeeda Allah ina wada siiyo. Waxaana kaloo aan ugu bashaareynanaa nimankii la odhan jiray dhigii cabiintii uu soo wakiishay ina Jabuuti, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, ee uu ku yidhi Dhulmaanta laaya, ee SNM ee uu hogaaminayo hormuudka yahay Muuse Biixi inta la halmaasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jebiyey. Xabadeennii iyo xabad cirka kaga timid iyo mid dhulka kaga soo baxday ayaa isku celisay. Teena dhafoorka kaga socota, cirkana dhibic roobaa kaga socota oo dhambiila, dhulkana daad baa kaga soo furmay. Sidaa daraaddeed waxaad ku bishaaraysataan inay ku gadoonsan yihiin meelihii ay ku dhuumanayeen, xabadda kaga dhuumanayeen. Waxaa laga yaabaa inay saacadaha soo socda ku dhawaaqaan isdhiibis, wayna isdhiibayaan. Waxaa kaloo laga yaabaa, si hadalhaynta dhexdooda aanu ka xiganayno, inay buuraha ay saaran yihiin iyo Gooja Cadde ay ka taagaan calanka buluugga ah, iyagoo doonaya inay isku badbaadiyaan. Waxaana kaloo idin haynaa xog dhammaystiran oo ah inay roobku markii ilaahayn hore curtay laga soo bilaabo inay isku qabteen saddex qaybood. Qayb waxay leedahay oo ay taagan tahay aynu isdhiibino, waxaana hormuud u ah hogaamiyaasha Garxajis ee furinta hore ku jira. Qayb waxay leedahay meel aan ku noqonno ma jirto, oo iyana waxaa hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan. Guluubkiisaas wuxuu aaminsan yahay ama uu ku dadaalayaa, war waa lanaga daba imaanayaa oo meelan ku noqono garan mayne, ayaan halkaa ku dhammaano. Gulubka saddexaad oo qolada Muuse Biixi, iyana waxay ku leeyihiin oo ay ku doodayaan inay odagaa Muuse la hadlaan oo yidhaahdaan meesha naga saar, oo sifo sharci garaysan oo ah la bixitaan ciidan uu maro. Saddexdaa qodob bay isku hayaan, waana xaqiiqa. Xogtoo dhammaystiran saasaan ku haynaa insha Allah. Annagu waxaanu leenahay ka jamaahiir ahaan, ka Daarood ahaan, ka Harti ahaan, ka Soomaali ahaan, dhammaantay waxaanu taagannahay ama jooga ama isdhiiba, ama iska jooga saanu marba qayb u cunanno baad ku dhammaanaysaa, ama isdhiiba. Haddaad isdhiibtaan, sifada sharciga dadka isdhiiba la mariyo unbaa laydin marinayaa. Marka Ramadaanta iskaga jebi maayo, halkaa u dhaafi maayo. Aad iyo aad baan idin jecelahay Soomaaliya oo dhan. Ducada iyo ha lagu dadaalo cibaadada. Waa xilli barakaysan oo raxmaad iyo Ramadaan baa Ilaahay inoo keenay. Aad baan idinku hambalyeynaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullah.